U jeeda sooma.
Dhegeyso, waxaa la ii sheegay oo idii caddeeyeen dadka aan wareysanayay ee kiiskaas dad baan la xiriiray. Waxaa la ii sheegay habeenkii horta waa ashahaatay, cod dumar oo hoosena waad ku catawday. Waxaa la ii sheegay marka arrin badan xasaasiya. Waxaa laygu yidhi nimanku in nimankii labada nin ugu horreysay inay ku bekrijibiyaan way ku dhici waayeen, si kastay kuwa xoogayeen. Waxaana miir daboolantay, sida la ii sheegay wey, waxaana miir daboolantay. Maxaa idin haray? Maxaa haray? Adoo haynaysa ayaad miir daboolantaa layidhi. Waxaan kaloo weydiiyey su'aal ahayd markii gabadha la kubsanayey, waxaa la rabaa adiguna kulley tabo waad xabsanaysaa kow marka gabadha la kubsanayay, inkastoo miir daboolantay. Waxaan weydiiyey dumarka marka la kubsanaya waa tan marna qaarna dhabadhabar loo jeediyo. Waxaan weydiiyey marna ma dhacday in gabadhaasi dhabadhabar loo jeediyo? Ma yaaldha, marna ma dhicin. Gabadhaasi gacmaha laga hayay, wejiga
Afkana ciiddaa lay daray.
Afka ciidda loogu hayaa la yidhi, lugaheeda kor loo qaaday, saasaa loo hayay. Gabadh yar oo feerjinna way ahayd.
Aad iyo aad.
Sidaasi ma sax bay ku tahay? Ma sax kuma ahayn inuu u dhacay hubsiga? Su-aashaan ku weydiiyey, sidaasi sax ma ku ahayd?
Iyo si ka fool xunba.
Maya, wixii kale waa lai sheegay, wixii kale waa lai sheegay, laakiin
Maya, si ka fool xunba, yacni aniga micnaha haddii
meediyaha kama sheegay.
maanta ay adduunyada joogaan, hadday maanta adduunyada joogaan oo anna aan adduunyada joogo, aniga dharkaas sida iigu galan yahay, maya, waxaan rabaa inaan
Anaa si bareefadan kugu sheega waxay kugu sameeyeen, si bareefada uga hadlaynaa, inta kama sheegayo, laakiin maxkamadna waa ka hor sheegi karnaa dabcan. Caddeymada hadda caddeyn la'aan ma nihin, laakiin hadalkaas sax ma aha inaan marna dhabardhabarba lagu seexin, laakiin ay afka ciidda kugu hayeen.
Maya, afka ciidda lay daray, afka ciidda lay daray. Anigoo weliba inta dhagxaha igaga gurmeen oo inta dhagxa iga gurmeen oo jilbaha dhagxa iga gurmeen oo dhiiggayga baxay oo yacni naftaydana mogtahay. Annaga waxaan nahay caado iyo dhaqanaan leenahay, Daahiro. Waxaana ka mid a caado iyo dhaqanka inay gabadha Soomaaliyeed ay wax walba sharafkeeda uu kala weyn yahay. Sharafkaagoo meel looga dhacona ay la mid tahay adoo dhintay. Anigu geeriyaan diyaar u ahaa iyo inaanba adduunyo laygu sii arkin. Yacni waxaan ka fikirayay, ma adigoo ina hebela, ma adigoo karaamadaas leh, ma adigoo yacni dadnimadaas leh ayaa maanta dunidu ay lagu leeyahay heblaa heblaayo intaas lagu sameeyey. Taasaa yacni karaamadeydii iyo sharafkaygii ugu dambeysay maskaxdeyda. Ilaa haddana micnaha kama aysan fuqin taruumadii aan ka qaaday habeenkaas ee ahayd qof yar oo waxaysan filanayn. Yacni adiga hadda adoo hadda kursigaan aniga adiga aan ku fadhino tusaale oo waxaadan filanayn cirka kaaga soo degaan waay, sidaad naqan lahayd waay. Taasaa aniga ay igu sameeyeen wiilashaas. Mana aanan aqoon, waa kuu sheegoo ninkan derisnimadii ay gabadhaas uu watay iigu soo dartaan usoo raacay. Waxaana ka dambaysay mufaaja'adaas aan nolosheedii u nacay iyo nafteydii. Daahir, raggaas adigay kuu taallaa. Aniga waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay dharkaas sida
Cabdulaahi Goof jooge wuxuu duniyo u sheegay hadalkaas, dhegeyso.
Haye.
Cabdulaahi Goof jooge wuxuu duniyo u sheegay markay ku kufsanayeen inay ku bikri jibin waayeen oo bikridaad macnaha la jibin waayey oo hal ama labo aad furantay, wax saasa ayuu u sheegay. Wuxuuna u sheegay kale dhiiggaagu inuu ahaa halkaa wax kaa galeen ee jilbahaas oo dhagax kaa galay cagaha hoose oo maaqa wax cagahaas.
Ma iyadaa ii dirta marka? Iyada maa tiri ku sameeya soo ugu sheeg.
Ayadoo ka dhaaranaysaa, ayadoo ka dhaaranaysaa waxay leedahay, laakiin markii aan weydiiyo maqla arrinta xanta ayaan ku yidhi waraamay gabadheedu ku urowdaa. Markaasuu yidhi waa bakri jibin weyne.
Cimriga maanta adduunya meeshaasuu kusoo gaaray. Aniga wuxuu i gaarsiiyeyba nin iyo naag isu taga wixii dhex maraayo oo maanta laba nin iyo naag la dhahayo ama nin iyo naaga isu taga meesha ma joogaan.
Anigu waxaan ahay qof la dibindaabiyeeyey oo crime waxay dhahaan, maxaa la dhahaa crimeka markii laysla soo abaabulo, maxaa la dhahaa, organize criminalay ahaayeen. Waana dad ii soo tashtay ee maanta ma laga heli karaa inay ka hadlaan?
Okay. Nin baa waxaan weydiiyey markay allaabateen maxaa dhacaya Cabdinaasir, marka nin kugu naxariista badnaayu ahay, wuxuu yidhi markii gabadha suuxday ay miri daboolantay, waxaa la rabay in looga tago meesha, laakiin anaa ku dagaalamay, kamana qayb gelin, waxna kuma samayn.
Aniga indhahooda ma fiirinin, Daahiro, waana kuu sheegay wejiyadoodan waxaan u haystaba bahallo. Saa bahal waaba yihiin, mogtahay, waa xaqiiq inay bahallo yihiin. Ilaahayna adduunka bahal ha uga dhigo, aakhirana bahal ha kusoo kiciyo. Marka wiilkan waxaan dadnimo ka raadsaday markaan weydiiyey oo naf ka biday inaan isaga cuskado, isagaana baabuurka igu soo saaray geeskiisa. Weliba waxaan ugu dheganaa oon xasuustaa hadduu halkaasaan uga dheganaa sidii ilmo yar uu dhaloo kale ilaa aan uga degto oo naftayda.
Halkaasaan ku hayay yidhi, halkaas. Manay ka qayb gelin buu yidhi, aniga gabadhaas waxna kuma samayn, waana u naxariis.
Adiga ma kuu qirtay? Adiga ma kugu hor qirtay?
Anoo hor qabtaa.
Qoraal ma ku siiyey? Buruuf ma ku siiyey? Cod ma ku siiyey?
Way, taas waa ka wada hadlaynaa, waa arrin dambe oo laga wada hadlaa. Ninkaan waa nin madhibaan oo iska ogtahay, dee moogtahay arrimo badan oo iska dhici karaan, moogtahay hadana dalkuu joogaa.
Wax dhacaya, Daahir, ma jiraan, sababtoo ah aniga maanta gabadh Soomaaliyeed uun Soomaali.
Shaashada noo garaaca, milin noo gaarsiiya shaashada istaaga baalkii, shaashada noo garaaca oo milin gaarsiiya.
Aniga gabadh Soomaaliyeedaan ahay, qabiil kuma taagni, qabiilna uma joogo meeshaan. Waxaan rabaa keliya inta maanta garab ii ah inay igu saacido raggaas inaan adduunyada aan abaalkooda ay ku helaan.
Okay, marka xitaa wuxuu ii sheegay oon weydiiyey, ma xabsan kartaa heesaa shidnaa yiri moogta. Waxaan weydiiyey
Daahir waaba sheegay inuu hees shidhnaa, laakiin
laba tira heesta
qayladayda lagu qarinayo codadka, ma fahamti? Maadaama aniga aan qaylinaye, waxaa la kor loo dheereynaya recordka in nala maqal agagaarka, laakiin markii dambe magaaladaaba laga baxay, Daahiro, magaalada dhanaaba laga baxay.
jidkii airboorkaa soo marteen.
Ha, markii oo lambar 4 sas looga baxo, dhankay tahay ma xasuusto, laakiin dhan oo cidlo ah oo geedo ah oo ciid iyo bas geedo ayna nal xataa lahayn.
Okay. Marka maanta waxaynu ka soo gudubnay leebelkii cuqadda aad qabtay oo ahayd inaad ogaato dadkii ku kubsaday.
Ha, iyo meelahay kala joogaan iyo dadka magacyadooda.
Waxaa noo haray Ilka Boqol oo baaris noogu socoto.
Yow yahay Ilka Boqol marka?
Hadda sheegi mayne, waa baarista soo dhammaato meeshuu joogo.
Adiga adaa lagugu daynaa, haya.
Haa, baarista noo dhammaato. Markay noo dhammaato Ilka Boqol.
Axmed Nuur Jugane.
Axmed Nuur Juge maybe hadda inuu dalka joogo, laakiin inuu Kanadiya, inuu reer Maraykanka yahay ma xaqiijin, laakiin ciyaalka xaafadda dhama yaqaano. Haddaa la helayaa. Hadda marka halkaas milyan nolo buuxiyo, halkaa milyan marka nolo buuxiyo hadda oo shaashadda nooga garaaco, commentigaan furaynaa, isla hadda commentiga ku sheegayaa. Nin qarsoon ma aha. Ninkaa kale farsamayaqaan raadiyo u ahay, follow follow.
Ha, marka follow, follow, follow oo habeenkii dhan ku waalanaya, follow kaalay, follow soo kor, follow kaalaydaasuu hayay habeenkii, taas anaa markhaati ah. Laakiin waxa xaqiiqda aan ogahay inuu isaga un yahay gangar kii oo yacni kufsi wadareedka soo abaabulay, isaga un uu yahay, dadkaana uu ii balamiyey, waxaan dhanna isaga uu watay. Ee adiga isaga inaad la hadasho.
Hadda inaa ogaato magacyada dadka kubsaday maxay caawa caafimaadkaaga maxay u kordhinay, maxay soo dhumeen?
Wax weynay u kordhinee.
Okay.
Wax weynay u kordhinee. Dib aan madaxii flashback ugu shidaa oo ii shidmaaya, haddaba ii daaran.
Okay, adigu horay waxbaad qabtay, warar baad qabtay, dadka aad tuhuntay ee aad xanta ku maqashayaa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahaa weerowgan oo lay keenay.
Weerow hadhihin, follow dhe, follow.
Maya, weerow waa lay keenay. Follow.
Aw Cabdinaasir, Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Waa soo direen sawirkiisa iyo ku kaloo ay dhaheen wuxuu la dhashay, magaciisaana xasuusanin si fiican, wuxuu la dhashay Zaynab taa.
Zainab. Zainab macalwaalka.
Labadaasaa lay keenay.
Zainab macalwaalka amwelka boqol yahay.
Ma aqaan magaca, indhaha ka dhace.
Haye.